Midaan markaa hadda lagu soo qoray waxaa magaceeda loo bixiyey Naja, wuu badbaaday. Man waxada Allaha, ninkii Ilaahay waxiday, wa laqiya Allaha, dabeedna Ilaahay la kulmay oo naftu ka dhacday, wa huwa laa yushriku billaahi shay-an, isagoon Ilahay waxba la wadaajinayn. Saaad ka garanaysaanba, ciwaanka muxaadarada waa muhiim jiddan. Najaa, waa badbaaday, waa fakaday, cadaabkiibuu ka badbaaday ninkii intuu adduunka noolaa Ilaahay waxiday, Ilaahay cibaadada u khaalis yeelay, daaquud ku kufriyey, Alle u hoggaansamay, haddana walaqiya Allaha, Ilaahay la kulmay geerida markuu dhimanayey, wa huwa laa yushriku billaahi shay-a, isagoon Ilaahay u sharig yeelayn. Waa tamani weyn oo qof walba oo muslima ku tamaninayo marka uu dhimanayo inuu Ilaahay la kulmo isagoo mu'min oo muwaxida. Ilaah naga dhigo. Ilaahay kaas alla la kulmaya isagoo mu'mina Allah naga dhigo. Asxaabulkahfi Alla wuxuu yidhi: warabatnaa calaa quluubihim, qalbigoodaanu xirna, adkaynay, iimaan baa lagu adkeeyey. Id qaaluu rabbunaa rabu alsamaawaati walard lan nadcuwa min duunihi ilaahan laqad qulnaa idan shatata. Macbuudkeenna caabudayna rabbigeen kii samaawaadka iyo dhulka taagan wey, mid kale u yeeran mayno. Idan dulmi baanu ku hadalnay iyo gaf haddaanu cid kale u yeeranno. Soo ma ogidin dad waaweyn oo culummo ahaa oo maanta caalamulislaami dhulka la joogo loo yaqaano o dhan culummo ka ahaa, maanta iyagii inay fatwoonayaan dimuqraadiyaddii kufri? Soo ma ogidin? Haa, aawe cilmigii xaggee maray? Aawe waxay dadka shalayta barayeen? Madaaristii macaahid bay hayeen, jaamacaday lagtarna ka bixinayeen, tawxiidkay dadka barayeen, shirki iyo taaquud bay inkirayeen. Maantana shirki bay dadka barayaan, taaquud bay ayidayaan. War masiibadan arag. Maxaad moodaa marka wiil dhalinyaraa ama gabarh dhalinyaraa oo haddaba fahamkeedu bilowya wax baranaysa, ama wiil hadda wax baranaya, haddiiba culimmadiisa u inxiraafayso, khatarta fiiri intee la egta? Oo weliba shiikhii ma xishoonaya, ma gabanaye, wixii shalayta uu ku jiray wax lidkeeda buu la taagan yahay baraha bulshada. Waa mid sudfo ah oo markii hore aan lagu talagalsanayn, oo yacni walaal saaxiibada ka mida uu soo diyaariyey, ayadoo hadaf badan laga leeyahay, muhiimna noo ah. Amaa bisha Ramadaan oo soo dhowaatay awgeed, waa qorshaysneyd inaan Ramadaanka ka hadalno iyo muxaadarooyin kale oo la codsaday, laakiin waa noo dhimayn insha Allahu tacaala. Toddobaadka dambe waa ku khasbannahay Ramadaankii inaan kaga hadalno, maadaama Sabtida la filayaba inay Ramadaan tahay. Wallahu aclam. Midaan markaa hadda laygu soo qoray waxaa magaceeda loo bixiyey Naja, wuu badbaaday. Man waxada Allaha, ninkii Ilaahay waxiday, wa laqiya Allaha, dabeedna Ilaahay la kulmay oo naftu ka dhacday, wa huwa laa yushriku billaahi shay-an, isagoon Ilahay waxba la wadaajinayn. Saaad ka garanaysaanba, ciwaanka muxaadarada waa muhiim jiddan. Najaa, waa badbaaday, waa fakaday, cadaabkiibuu ka badbaaday ninkii intuu adduunka noolaa Ilaahay waxiday, Ilaahay cibaadada u khaalis yeelay, daaquud ku kufriyey, Alle u hoggaansamay, haddana walaqiya Allaha, Ilaahay la kulmay geerida markuu dhimanayey, wa huwa laa yushriku billaahi shay-a, isagoon Ilaahay u sharig yeelayn. Waa tamani weyn oo qof walba oo muslima ku tamaninayo marka uu dhimanayo inuu Ilaahay la kulmo isagoo mu'min oo muwaxida. Ilaah naga dhigo. Ilaahay kaas alla la kulmaya isagoo mu'mina Allah naga dhigo. Waxaa weeye walaalee, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa wada garanaysaan: man laqiya Allaha, ninkii Ilaahay la kulma, yushriku bihi, isagoo usoo sharig yeelayey, dakhala naar. Waman laqiyahu, ninkii Ilaahay la kulma.
Wahuwa laa yushriku billahi shay-an, isagoona Ilahay waxba la wadaajinayn, dakhala annaara, aw kama qaala calayhi الsalaatu wasalaam. Saxiix Muslim buu ku yaalla xadiidkani, xadiidkii Jaabir bni Cabdillaahi, cafwan. Waman laqiyahu, ninkii Alla la kulma isagoon Ilaahay usoo shariig yeelayn, dakhala aljanna. Waman laqiyahu laa yushriku bihi shay'a dakhala aljanna. Taas way sabqu lisaan, cafwan. Idan la kulanka Ilaahay waa marka naftu kaa dhacayso. Waa tii Nebigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam: "Man kariha liqaa'a Allahi kariha Allahu liqaa'ah." Ninkii Ilaahay la kulankiisa karha oo dhibsada, Ilaahayna waa nacayaa la kulankiisa. Waman axaba liqaa'a Allah, ninkii jeclaada la kulanka Ilaahayna, axaba Allahu liqaa'ah, Ilaahayna wuxuu jeclaanayaa la kulankiisa. Caaisha weydiiso, waxay tiri: "Rasuulkii Allow, nacaybka karaahada ma waxaa ka wadaa mowdka? Annagoo dhan geerida waanu necabnahaye." Maya buu yidhi yaa Caaisha, laakiin mu'minka, qofka mu'minka, yani muwaxidkii, marka lala kulmo, malaa'igtii u timaado nafta ka qaadaysay, waxaa la tusayaa booska uu jannada ku leeyahay, derajada uu leeyahay baa lasii tusayaa. Markaasuu u hiloobayaa la kulanka Ilaahay, markaasaa Allana u hiloobaya, jeclaanaya la kulankiisa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kaas Allah naga dhigo. Wa ama alkaafir aw alfaajir buu yihi Nebigu sala allahu alayh wasalam, gaalkii ama faajirkii marka nafta laga qaadayo ayaa la tusayaa boosku jahanamo ku leeyahay. Markaasuu wuxuu necbaanayaa oo uu karhayaa la kulanka Ilaahay, markaasaa Ilaahayna la kulankiisa nacaya. Yacni muxaadarada waxaa la yidhi waxaa badbaaday kii Ilaahay waxiday, laguma ekaanay, haddana dhintay baa la yidhi, walaqiya Allaha wa huwa laa yushriku billahi shay-a. Idan midda koowaadna waa hanuunkii iyo islaamidii iyo Ilaahay u hogaansamidiisii. Midda labaadna waa ku dhimashada dambe. Khaatimadana Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni acmaasha oo dhan khawaatimtay ku xihanta. Khaatimada Allah noo suubiyo. Adduunkaa markaan ka tegayno annagoo mu'miniina saalixiina, Ilaahay hana oobsado. Waa qaali arrintaas, waa arrin muhiim ah oo qof kasta oo Ilaahay la kulankiisa ku xisaabtamaya u muhiima wey. Alla wuxuu yidhi: "Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawaa fa ina aljannata hiya alma'waa." Ninkii ka baqa la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hor istaagga Ilaahay ka baqa, naftiisana ka reeba hawada xun, xakameeya, jannada hoygiisa noqonaysa. Waxaa taariikhda soo maray dad islaamay, markii hore Alla waxiday, laakiin markay dhimanayeen gaalo ahaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laakiin ka marka horeba ninka rumaysan, ninkii hooyaday guursada waa adeerkay, ninka rumaysan oo bas hebel miyaa qabsada? Haa, hebel baa ka fiicnaan lahaa. Maxaa dhacay? Hebel shaqaa laga heli lahaa, hebelna beero ma falayo, kan waddooyinka ma dhisayo, kan lacagaha waa xaraystaa, kaas kalaa ka fiican. Waa habka America isu doorato ama England isu doorato ama Kenya isu doorato ama maxay fiiriyaan? Waxay wax ku miisaamaan muxuu qabtay waddanka u qabtay. Ilaahay see loo adeecay meeshaba kuma jirtaba. Kitaabka Ilaahay in la adeeco oo manhaj laga dhigtana meeshaba kuma jirto. Democratic ma taqaan micnaheeda? Democratic waa erey Griiga, Latinia waay. Wuxuu ereygaasu leel ka wadaa in ilxukmu ila lishacb. Demo iyo ratic waa laba ere lasu geeyo wa. Adimuqraatiya carabiga ka dhiga maaha, carabi waa Greeg luqadda. Maxaana laga wadaa? Xukunka waxaa iskale shacabka. In ilxukmu ila lishacb. Ka islaam ahaana waxaan rumaysannahay kalaamkii Ilaahay, Allah xukunka iskale. In ilxukmu ila lilaahi amara Anlaa tacbuduu ilaa iyaah, dalika diin lqayim. Isku meel ma mari karaa? Maya wallaahi. Dimuqraadiyaddu waxay leedahay qofku wuxuu xor u yahay masiirkiisa mustaqbalka, diintuu doonuu qaadanayaa, meeshuu doonana waa degayaa. Hadduu rabo waxba ma rumaynayo, hadduu rabona waa rumaynaya, hadduu rabo mulxid buu noqonayaa, hadduu rabona muslim buu noqonayaa. Wixii uu noqdona waa lagu ixtiraamaya. Mulxid ma taqaan? Ilaahay inuu jiruba inkiri karaa, xorna weeye. Dimuqraadiyadda qabta maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhaahdaa xuriyat almuctaqidi waaladyaan. Waa qodob qodobada dimuqraadiyadda ka mid a. Waxaa la yidhaahdaa xuriyat lmuctaqid, qofku inuu xor u yahay wuxuu rumaynayo, waladyaan iyo diintu qaadanayo. Waad ku ixtiraamaysaa haddaad tahay nin dimuqraadiya. Annaguna islaami baan nahay. Islaami waa addoommo u hoggaansan boqorka xaqa, wax kalena laguma shubi karo. Maxaan rabnaa inaan ka badbaadno cadaabka Ilaahay, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Cadaabka Ilaahay inaan ka badbaadno maalinta aanay awlaad iyo maal midna usan waxba tarayn ilaa qof Ilaahay ku qaabilo ula tegay mooye, qalbi nabadgalay, qalbi shirki ka nabadgalay, qofkaasaa badbaaday. Kaas Allah naga dhigo. Xilli xun baan ku jirnaa oo zaman yacni kufrigii uu aada u sarreeyo, bal ammaanan yahayba. Daaquudkii baa ammaanan, dimuqraadiyaddii baa ammaanan, xuriyat aladyaan walictiqaad baa ammaanan, freedom speech waxa la yidhahdo, qofku wuxuu rabo inuu sheegi karo, ku hadli karo, hadduu rabo nebigu caayi karaa, xor. Xilligaasay maraysaa oo la leeyahay qofkan maxaa lagu eedayaa? Waa afkiisuu ka hadle. Xuriyat waxaa la yihahdaa qowl ama freedom of speech. Halkaasaan maraynaa. Xilli maanta ninkii diinkiisa ku dhega uu in magac kastoo xun loo bixinayo. Xilli ninkii maanta yidhaahda Ilaahay baan u hoggaansamayaa uu cambaaraysan yahay. Gabadhii tiraahda maanta kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed baan rabaa, waxa kaloo dhan beri baan ka ahay, Allaan u hoggaansamayaa, xilli uu cambaaraysan yahay oo magacyo xun loo bixiyo oo la eedeeyaanu maraynaa. Maxaa badbaadaa maantoo kale? Wax kaloo lagu badbaadayaa ma jiraan ilaa Ilaahay in loo laabto mooye. In kitaabkiisa lagu dhego waa lagugu nici, lagugu colaadin id ka run sheegto oo cid kastoo kugu colaadsatana maya, wax kale ma yeelayo. Nina caqiidadaada ma khasbi karo qalbiga ku jirta. Waxa aada rumayso nin kasta hadduu isu tago, awood kasta la istic in lagu dilo un mooye, caqiidadaada nina waxba kama bedeli karo. Rumee Rabbigii ku abuurtay inaad u hoggaansanaato, daaquudna aad ku kufrido iyo wixii raaciba. La daaquud xer buu leeyahay, soo maa? A asaga iyo waxa raacayba inaad beri ka tahay, Ilaahayna u hoggaansanaato. Waa dacwadii ambiyada. Walaqad bacatna fii kuli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu طaaguut, faminhum man hada Allah wa minhum man xaqat calayhi dalaalah, fasiruu fi lard fanduruu kayfa kana caaqibatu lmukadibiin. Qoom walba risaalaan u dirnay baa Alla yidhi, nebi baanu u dirnay dadka ugu yeeraya war Ilaahay keliya u hoggaansamo, caabuda, daaquudna ka dheeraado, ka beri noqda. Fa minhum dadkii waxaa ka mid noqday man hada Allah, mid Alla hanuuniyey. Oo kan Alla hanuuniyey waa mid caynkee? Daaquud buu ku kufriyey, Alluuna u hoggaansamay, saas le waayo. Fa minhum waxaa ka mid ah man hada Allah wa minhum man xaqat calayhi dalaala, mid ay dushiisa dhab ku noqotay baadidii oo la halaagay oo la baabi'iyey. Fasiiruu fi lardi, socda dhulka dhexdiisa, uma nduruu fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Soo eeg eega oo soo dhegaysta Bal ciribtii kuwa xaqa beeniyey sidaan u galay, kuwa taaquud diiday inay ka go-aan waay. Annajaat annajaa, meel kale ma jirto. Badbaado kitaabka Ilaahay bay jirtaa, sunnada Nebi Maxamed xaggiisay jirtaa, inaan ayaga isku walaalaysanay jirtaa, inaan ka run sheegnay jirtaa, ciddii diidna inaan ka beri noqono ayay jirtaa. Waddo kale ma leh. Ama taasaan ku toosaynaa oon ku sabraynaa oon ku dhegaynaa xata almowt, ama waa la inxiraafi. Ilaahay baan ka magan galnay inxiraaf. Ilaahay waxaan ka baryaya inaan la kulanno Allah annagoo mu'miniina muwaxidiina oon Alla u shariig yeelayn. Ilahay inaan la kulanno annagoon Alla u shariig yeelayn subxaanahu wa tacaala, oo markaa Alla u yidhaha naftu markay naga dhacayso: yaa ayatuha nafsu lmutma'ina, irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya, fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Ilahay baa u dhawaaqaya: naf yahay xasiloon, naf yahay ku qanacday manhajkayga, naf yahay ii hoggaansan, naf yahay amarkayga qaadatay, wa soo laabo, Rabbigaa u soo laabo adoo raalli lagaa yahay, adna raalli a dabca. Fadkhulii, dhexgal, fii cibaadii, addoommadayda mu'miniinta saalixiinta ah, wadkhulii, gal, jannatii. Mushrikiina maxaa la odhanaya marka nafta laga qaadanayo? Ilaahay muxuu ku odhanayaa? Malaa'igtuse maxay ku odhanaysaa? Malaa'igtu way weydiinayaan: aynamaa kuntum tadcuuna min duuni illaahi? War aaway wixii aad Ilaahay sokadii tuugi jirteen, waxaad baryi jirteen aaway? Qaaluu daluu cana washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriin. Waa naga lumeen bay odhanayaan, naftoodii bay ku qirayaan inay kufaar mushrikiin ahaayeen. Qaala udkhuluu, Ilahay baa dhahaya, qaala udkhuluu fii umamin qad khalat min qablikum min aljini walinsi fi nnaar. Kana xaggee baa loo diray? Ila naar gal baa la yidhi. Ummado badan oo jin iyo insi oo kaa horreeyey oo naarta ku jiray uga daba tag. Kana albaabkii naartu ka galay, kana albaabkii jannadu ka galay. Adduunka waa wada joogeen, laba bashar bay ahaayeen. Kanu Ilaahay keliyuu caabudayey, kana waa u shariig yeelayey. Kan jannadiibuu galay, Ilaahay baa soo dhoweeyey. Kana naartiibuu galay, Ilaahay baa fogeeyey. Iimaan Allah nagu oobsado, khaatimada Allah noo wanaajiyo. Ilaahay ha naga dhigo kuwa dhimanaya iyagoo mu'miniina. Qof walba saacad buu leeyahay, saacaddaadaas adoon inxiraafin Ilaahay la kulan. Oo weliba qalbigan waa khatar isrogrogiisu. Ilaahay baa rasuulkiisa, rasuulka Ilaahay ka baryi jiray: allaahuma yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinika, wa yaa musarifa alquluubi sarif qalbii calaa taacatika. Ilaahu kii quluubta rogrogayay baa tahay, qalbigayga ku sug oo ku adkee diintaada. Allahna nabigiisa ku yidhi: walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila, idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat. Subxaana Allah, haddaanan ku sugi lahayn, ku adkayn lahayn nebiyow, laqad kidta, waxaad ku sigatay, tarkanu ilayhim, xaggooda inaad u iilato, shay-an qaliila, kistoo yar, in yar, intii yarayd baa lagu haystaa mushrikiinta xaggooda in yar inaad u iilataad ku sigatay. Idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat. Hadday taasu dhici lahaydna ood xaggooda u iilan lahayd, waxaan ku dhadhansiin lahayn labalaab ciqaaba nolosha iyo labalaab ciqaaba geerida kadib. Yaan loo iilanin cadowga Ilaahay. Ha lagu sugnaado alkitaab wasunna, ha laga beri noqdo shirki iyo mushrikiin, daaquud iyo wixii daaquud raacay ha la gooyo qabla fawaati alawaan, intaan waktigu kuu iman, intaan lagu odhan waktigaagii waa dhammaaday, waqt saacaddaadii waa bes, adduunye waad ka tegaysaa. Oo markaa qaarkood dadka ku cabaadayaan: rabbi irjicuunii lacallii acmalu fima lacallii acmalu saalixan Fii ma taraktu. Ilaahu dib ha la ii celiyo, bal laga yaaba inaan soo wanaajiyo camalka wixii aan soo dayacay. Kala, Ilahay wuxuu yihi: kala inahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Maya, lagaa yeeli maayo. Kelimad baa Alla hore u sheegay oo qof alla uu oofsanayo, waktigiis waa soo dhammaatay. Walan yu'akhir Allahu nafsan ida jaa ajaluha. Ilaahay dib uma dhigo ajashi hadday soo dhammaato. Dhimo adoo muwaxida, Ilaahay ka tuug adoo muwaxid inaad dhimato. Baraa'aduna waa waxa qofka ku haya diinkiisa. Hadday istirkhaa kaa noqoto, waad iilanaysaa, cadowga Ilaahay baad u iilanaysaa, barina taaquudkii baa kula macaanaanaya, adoon is ogeyn yaad albaabkii jahanamo aad. Albaraa, albaraa'a, inaad beri ka noqoto cadowga Ilaahay. Ilaahay baa ku amraya. Ilaahay nebigiis iyo nebigiisuba baraa beri bay ka yihin mushrikiinta, adna beri ka noqo. Waa shardi qofka muslimkaa laga rabo si uusan mushrikiinta ugu dhex khaldamin, aan la isugu dhex gelin. Lii camalii walakum camalukum, antum bari'uuna mima acmalu wa ana barii'un mima tacmaluun. Soo kala guur ma aha. Haa, lakum diinukum waliya diin, kala guur waaye. Qofka muslimka ah ee walaalkeena waa kii nebigu alla sheegay: fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatawu zakaata faikhwaanukum fi ddiin. Fain taabuu, oo muxuu ka toobad keenay? Shirk. Intuusan ka toobad keenin maxaan sunnahay? Lakum diinukum waliya diin. Isfahano. Fain taabuu, hadday toobad keenaan, wa towbatuhum khalcu lawthaan, sida saxaabada ku fasireen, shirki inay ka baxaan waa toobadooda. Wa aqaamuu salaata, salaadana oogaan, wa aatawu zakaata, zakadana la yimaadaan, fa ikhwaanukum fi ddiin, waa walaalihiina diinta. Intaanay toobad keenin walaal diin miya? Maxaan ku walaalaysanaya qofka marka inaan ka helo? Shirki inuu ka baxay. Hadduusan shirki ku jirin oo uu shirki beri ka yahay, micnaheedu waa maxay? Taaquudna uu ku kufriy, shirki waa ka tegey iyo mushrikiin. Maxaa yeeley lakum diinukum waliya diin markuu nebigu ka hadlayey calayhi salaatu wasalaam, waatuu yidhi qofkaasu shirki buu ka beri noqday. Lakum diinukum waliya diin ayay ka hadlaysaa, waa dad, soo maaha? Dadka maxaad ku goysay? Shirki. Taaquud buu adeecsan yahay, taaquud ku kufri baa lagu amray, soo maaha? Taaquudkii baad ku kufriday, kii adeecsanaa oo caabudayeyna ma walaalba? Maya, waxaad ku khasban tahay taaquud iyo wixii raacsanba inaad beri ka tahay. Nacam, waxaa walaalaheena nin kastoo aan ka helnay shuruudaas Ilaahay u xiray: fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatawu zakaata faikhwaanukum fi ddiin. Ilaahay iimaan ha nagu dilo. Ilaahay shirki iyo mushrikiin kuwo iska fogeeya Allah naga dhigo. Inta mushrik kuu jiro ayaa shirki u jirtaa dabcan. Maxaa yeele haddaad wala siiso, rasuulkii baa lagu yidhi haddaad u iilato maxay xaggooda, maxaa laga wadaa? Laqad tarkanuu ilayhim shay-an qaliila walowlaa an habatnaaka, haddaanan ku adkayn lahayn ba le. Nacam, asxaabulkahf alla wuxuu yidhi: warabatnaa calaa quluubihim, qalbigoodaanu xirna adkaynay, iimaan baa lagu adkeeyey. Id qaaluu rabbuna rabu alsamaawaati walard lan nadcuwa min duunihi ilaahan laqad qulnaa idan shatata. Macbuudkeenna caabudayna rabbigeen kii samaawaadka iyo dhulka taagay wey, mid kale u yeeran mayno. Idan dulmi baan ku hadalnay iyo gaf haddaanu cid kale u yeeranno. Maxay kaloo garteen? Qoomkoodu inay baadi yihiin. Waxay yidhahdeen: haaulaa'i qowmun ittakhaduu min duuni aaliha, qoomkeenna waa kuwan Ilaahay sokadii bay cid kale caabudayaan. Qofku waaqica waa inuu yaqaano uu joogo. Qoomkeenna sooma naqaan, mase haddaa nala baraya? Waa inaan dhahnaa: haaulaa'i qowmuna ittakhaduu min duunihi aaliha. Akarkooda waa diideen Ilaahay. Bini aadan oo dhan alla wuxuu yidhi: fa abaa akharu nnaasi ilaa kufuura. Wain Fa abaa akharu nnaasi ilaa kufuura. Waa jira dadka badankii gaalnimuu doortay, yacni gaalnimo, badankii gaalnimuu doortay. Meel kale Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu: wain tutic akhara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah, in yatabicuuna ilaa dan wain hum ilaa yakhrusuun. Haddaad addeecdo, nebiyow, dadka badankii dhulka ku nool, waddadii Ilaahay bay kaa luminayaan. Dadka badankii waa maxay? Waa wrong way, waa khaldan yihiin, waa ku luminayaan baa nebigiisa la yidhi. Dadka badankii muxuu yahay marka maanta? Waa baadi badankii. Wamaa yu'minu akharuhum billah ilaa wahum mushrikuun. Wamaa akharu nnaasi wama walow xarasta bimu'miniin. Jazaka Allahu khayr. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Dadka badankiis aabad ku dadaashide mu'miniin ma noqonayaan. Badnaantii baa baadiya. Dimuqraadiyana waxay tihi badnaanta xaq ah, majority always correct, minority always wrong way. Meesha dadka u yar joogaan baa mar walba khaldan, waxaana saxsan meesha loo badan yahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay: wain tutic akhara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah, ama wamaa yu'minu akharuhum billah ilaa hum mushrikuun. Dadka badankii baadi bay u badan yihiin. Baadida waa inaan ka soo harnan, ku inkirnaa oo nana maya, Ilaahay kitaabkiisa, sunnada nabigiisa calayhi salaatu wasalaam ku dheganaano calaa manhaji salafi saalix, waa badbaadaynaa. Iimaan Allah nagu oofsado. Ilaahay annagoo waxideenna Allow na oofso. Allahuma tawafanaa muslimiin waxshurnaa maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa ya rab alcaalamiin, wajcalna alwaarihiina aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun, ya da aljalaali walikraam waya arxam alraaximiin. Allahuma laka alxamdu walaka ashukr. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ولا حول ولا قوة إلا بك يا ذا الجلال والإكرام. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وجزاكم الله خيرا.